Xagee ku dambeysay shirkaddii Nokia ee soo saari jirtay taleefanada gacanta? Maxaa sabab u ahaa burburkii baaxadda lahaa ee ku yimid shirkaddan? Qof kasta oo inaga mid a waa inuu ka digtoonaadaa waxa ku dhacay shirkadda Nokia. Soo dhowaada. Shirkadda Nokia oo mar ahayd shirkadda ugu caansan shirkadaha soo saara tiknolojiyadda, gaar ahaan taleefanada gacanta, ayaa gebi ahaanba hoobatay oo fashilantay muddo yar oo kooban gudaheed. Maxaa dhacay? Shirkadda Nokia waxaa la aasaasay 1865-tii. Waxaa laga lahaa dalka Finland. Horaantii waxa ay soo saari jirtay korontada iyo waxyaabaha balastiga ah, inta aanay u diga rogan soo saarista taleefanada iyo tiknolojiyadda casriga ah. Shirkaddan 1998-dii ilaa iyo 2008-dii waxay ahayd shirkadda ugu caansan uguna tayada wanaagsan. 2007-dii shirkadani waxa ay noqotay 50% taleefanada laga isticmaala adduunka mid soo saarta, halka 50%-ka kale ay ku loolamayeen shirkadaha kale sida Samsung iyo Apple. Shirkadan iskoorka u yaalay waxaa ka mid ahaa 2003-dii waxa ay soo saartay taleefon magaciisa la yidhaahdo 1100 Nokia. Waxa uu noqday taleefankii caalamka loogu iibsashada badnaa. Horey loogama jebin iskoorkan, haddana uma muuqato. Waxaa isla sanadkaa laga iibsaday 250 milyan oo xabo, halka shirkadda Apple soo saarista taleefankeedii ugu horreeyey ee iPhone sanadkii koowaad laga iibsaday 1 milyan oo xabo. Farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Shirkadda sidaas oo dhan caanka u ahayd, adduunka oo dhanna qabsatay, ayaa ku fashilantay muddo kooban gudaheed. Haddaba maxaa dhacay? 2010-kii bishii Oktoobar ayaa laga bedelay madaxii hore ee shirkadda, waxaana lagu bedelay nin loo yaqaano Stephen Elop, waana ninka sababta u ahaa burburka baaxadda leh ee shirkaddan ku habsaday ama soo wajahay. Ninkan markii uu qabtaba durbaba waxaa aad iyo aad loo dareemay shirkaddii inay hoobad xoog leh ku jirto. Maalinkiina waxa ay khasaari jirtay malaayiin lacag ah. Haddaba sidee shirkaddan, iyadoo oo markeedii hore ay ahayd shirkaddii ugu caansanayd uguna wax soo saarka wanaagsanayd, waxaa ka ag abuurmay shirkado kale oo aad iyo aad u fara badan oo soo saara sideedoo kale taleefanada gacanta, sida shirkadda Apple iyo shirkado kale oo ay ka mid yihiin Samsung? Shirkadahaasi waxa ay la jaan qaadayeen casriga cusub, iyaga oo soo kordhiyey adeegyo cusub oo internetka si aad iyo aada ugu shaqaynaya, halka ninkani uu diiday in waxba laga bedelo systemkii hore ay ku shaqaynaysay shirkadda Nokia. Taleefanadu waxa ay ku shaqeeyaan sistemyo kala duwan sida Androidka, iOS-ka iyo sistemyo kale. Systemka Androidka oo ahaa open source waxa loo yaqaano ama il furan, waxna laga bedeli karo, ayuu diiday ninkan in lagu isticmaalo ama lagu shubo taleefanada ay soo saarto. Sidoo kale waxa uu diiday in system cusub oo ay shirkadu leedahay la sameeyo. Taasina waa midda u horseedi doonta in laga xiisa dhigo systemkiisii qadiimiga ahaana uu si hanaan wacan leh ula jaan qaadi waayo internetka markaas jiray, taasoo sababtay in laga kala tago oo meel cidla ah looga kala yaaco, dadkiina ay aadaan shirkadihii kale ee ku shaqaynaya Androidka iyo iOS-ka, waa Appleka iyo Samsungka. Taa beddelkeeda waxa uu ogolaaday in lagu shubo systemka ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada ee loo yaqaano Windows, laakiin waxba isma bedelin. Marba marka ka dambeysa oo ay shirkadani hoobanaysay, saaxadana kasii baxaysay, waxaa la soo gaaray 2014-kii. 2014-kii waxaa iibsaday shirkadan shirkadda loo yaqaano Microsoft, laakiin iyaduna kuma aanay nacfin, waana ay badbaadi weysay. Ninkan magaciisa la yidhaahda Stephen waxa uu diiday in wax laga bedelo oo wax casri ah la keeno, isagoo odhanaya waxba la bedeli maayo, sidii hore ayaan ku shaqaynaynaa. Waana tan sababta xoogga leh u ahayd in ay shirkadani burburto, maadaama ay barbar socdeen shirkado kale oo adeegiisa oo kala bixinaya aadna u horumarsan. Waxay ahayd in uu la jaan qaado, laakiin ma aanay dhicin. Burburka shirkadanna waxaa loo aanaynayaa ninkan magaciisa loo yaqaano Stephen. Haddaba innaga siday noo saamaynaysaa? Ninkan waxa uu islahaa ma jiro shirkad ka wanaagsan shirkadaada, dadkuna waxa ay weli rabaan waxyaabihii qadiimiga ahaa. Waxa uuna diiday inuu waxba ka bedelo hanaan socodka shirkadaas. Sida shirkadani ay u fashilantay ayaad adiguna u fashilmi kartaa, waa haddii aad samaysto ama aad raacda hanaanka ninkani uu raacay, oo ah in aadan waxba update ay isku samayn, noloshaadana aadan waxba ka bedelin. Haddii aad wax casri ah ama aan dadku wada haysan deegaanka aad ku nooshahay la wada haysan aad la timaado, waxaa muhiim ah in aad si maalinla ah u update garayso. Waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah in dad noocaaga oo Kale ah adeegyada aad haysa bixiyahay ay kaa ag abuurmaan, wax ka duwan waxaadina ay keenaan. Haddaba haddii aad rabto inaadan dhicin, waa inaad wax ka duwan waxay keeneen oo ka horumarsan keentaa, ama waxa ay keeneen aad la jaan qaadaa. Haddii aad diddase, fashilku halkaa ayuu kaaga bilaabmi doonaa. Qofna hayasin, si wanaagsan shaqadaada u qabso. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.